Kormeerkan ay ku tageen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaafo, ayaa waxay ku tageen xaafadda Holwadaag. Islamarkaana xaafadda Holwadaag waxa ay tahay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne xaafaddii ugu rooneed kadib fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne. Wasiiro iyo sidoo kalena xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeer waxa ay ku tageen islamarkaana soo indhaydheeyeen xaafadda Holwadaaga qaybaha islamarkaana uu fatahaad webiga Shabeelle oo ka sameynin. Kadib kormeerkaas ayaa shir jaraa'id waxay ku dhex qabteen biyaha. Ugu horeynta halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne.
Anigoo ah wasiirka amniga iyo dhaqan celinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Abduqaadir Aadan Jaalle, shacabka reer Beledweyne dadaalay suubiyeen waa ugu mahad celinaynaa, inay sii wadaanna waa ka rajaynaynaa, anagana garabkoodaan nahay.
Axmed Cabdi Cali, kana mid a xildhibaanada dowlad goboleed Hirshabeelle, waxaan ku suganahay maanta magaalada Beledweyne. Waxaan ka codsanayaa hay'adaha beesha caalamka inay sida ugu dhaqsiyaha badan degmada Beledweyne ay gargaar degdega u fidiyaan. Shacabka reer Beledweyne maanta u baahan yahay dowladnimo, maanta u baahan maxay garab istaag rabaa.
Meel kastoo la taagan yahay, qof bini'aadan taagan yahay, sida ay ku marayaan waa arkaysa. Meel kasta oo magaaladan Beledweyne ka mid ah, sidaba haddaad arkaysaan dumarka iyo ragga ay u jiiraayaan, meelaha ay ku jiiraayeen waad arkaysiin. Biyaha meel kastoo magaalada Beledweyne ku taallo sidaan ay ugu camiimeen. Waxaan leenahay maalin kastana waxaa muxuu ahaay ayaa dadaa la barakaco. Hadda waqti xaadirkan waxaan koosgareeyo haynaa inay xaafadihii qaarkood ay go'too yihiin, sida xaafadda Buundaweyn oo waqti xaadirkan la tacaalayna in dooman loo raadiyo.
Ayaa haddana oon loo baktinaya. Saas daraaddeed daawo ma jirto. Gurigii mataqaanaato dalcad saaran ee aan biyuhu gaarin, qoyskii deganaa 10 qoysaa ka soo qolqax. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay AMISOM mataqaanaa culays ku saarto in aerocoptero xataa dadka mataqaanaato kor looga daldalo, ilaa meeshii baabuur geli kara male, wax geli karaa oo ilaah abuurta ma jirto. Baabuurtii gurmadka ma soo geli karaan labada buundo, wax culays yar haddii la saara waa go'ahayaan. Saas daraaddeed waa laga xira baabuur.
Waxaan sidoo kale aniga codsi aan dheer aan u jeedinayaa beesha caalamka, hay'adaha deeqda bixiyo, kuwa localka ah iyo kuwa international ah. Ayagana sidoo kaleetaan leeyahay, anagoo filanayno oo hadda ku rajo weyn inay runtii ayagana ay gacan libaax le ka geysan doonaan, inay ayagana gargaarkooda ay bini'aadanimo ay ma taqaannaa ay laba jibaaraan. Xildhibaanada reer Hiiraanow, amba aqal sare ahaada amba aqal hoose ahaada ee dowladda dhexa ku jiro, maalintaad xilka rabtaan keliya ha u soo doonnaa dadkan 50 50-ka qofood iyo 50 qofood waxay maaqaana maanta soo dhex istaagee bustada dhex dhigta.
Adduunka waxaan u sheegaynaa, hay'adaha samafalka u sheegaynaa, dowladda Soomaaliya aan u sheegaynaa dadkaas inay u soo gurmadaan, helikobter u keeneenaa.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.